Runtii waxaa noo farxada in ay maanta ka duwanaato maalin qaaliya ku ah aniga iyo doctoorkii runtii aan ka wakiilka ahaa iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo waalidiinta baray culumtan aan hore runtii hore Oodweyne aan uga hana qaadin. Waa noo farxad weyn culumtaas oo ah culum ay baahi badan ay u qabtay deegaankan guud ee gobolka Daadmadheedh iyo gaar ahaan degmada Oodweyne. Waxaa runtii maanta 8 qof oo runtii muddo baranayay, muddo sanad ah, culumta caafimaadka wax ka baranayay oo kana soo baxay meel runtii markii koowaad hal abuurkeeda aniga iyo doctoorkii tegey mahada u sugnaatee aan soo qaban qaabanay uga jeednayna. Kadib markii aan aragnay baahida caafimaad ee deegaanka gobolka Daadmadheedh uu qabo, waxaan runtii hindisnay inaan daayarta gobolka Daadmadheedh runtii barbilow u noqoto ku dhiiraanshaha barashada caafimaadka, maadaama deegaanka Oodweyne yahay deegaan aada u ballaadhan, maadaama deegaanka Oodweyne runtii cabashada ugu badan ee taalla baahi caafimaad u badiyay. Biyo gacmahaaga laga dhargaaba Soomaalida ku mamaadaa. Runtii inta Oodweyne inaan meel kale uga imanaya usoo shaqo doonanayo caafimaadka Oodweyne, runtii waxaan dareensanaa inaanay ka baxayn baahida caafimaad gobolka Daadmadheedh iyo guud ahaan deegaanka Oodweyne. Taas annaga ku duulaynaa waxaan runtii yagyeelnay amaanu sameynay meel la yidhaahdo Oodweyne Healthy Academic. Waxaan loo qaadanayay tiro badan oo arday badan baa marka hore soo qortay, laakiin dadku marka hore la isqorayo way farabataan, waana iska caadiyeen. Arday marka la meel baa la furaya, in badan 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 baa timaada. Waxaa ii farxada iyagana ugu mahad celinaya ardayda toddobada xubnood ee dhabar adeyga u sameeyey inay culumtaa ay ka faa'iidaystaan, uguna faa'iideeyaan, uguna shaqeeyaan deegaanka gobolka Daadmadheedh. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwa noqda dad wixii bartay gaadhsiiyey bulshadooda kale inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynayaa mar haddii aan ku jiray dadkii aasaasay akaademiga caafimaadkooda inaan runtii kamaayar ahaan aan garab istaago maantoo ay qalin jebinayaan iyo maalintii alaale maalintii shaqa u Oodweyne runtii caafimaad inaan miis walba iyo albaab walbana runtii la qaraaco. Maaha Oodweyne oo khaliya inta noo baratay runtii MCH dowladda hoose wada laftigoodu qaar ay ka dhisiso deegaanka dabadiisa oo ay ka mid tahay Dogoryaalo kale iyo aan malaynayaa. Runtii isweydiinta ugu badan ee la weydiin waxay ma haysataan dadkii ka shaqeynaya caafimaadka. Waa run, waxay tubdhaca ugu weyne saameeyey Oodweyne ay ka mid tahay waxbarashadii Oodweyne oo daciiftay ayaa sabab u noqotay in ardayda dhalinyarada Oodweyne joogta inay runtii aanay helin aqoon kala gedisan ay ku shaqeeyaan bulshadooda una shaqeeyaan iyagana ku shaqeystaan. Tani waa mid ka duwan bareefadadii hore, tani waa mid ka duwan waxbarashadii hore reer Oodweyne ay soo qaateen. Waa mid la odhan karayo shaqadii ay ka shaqeynayaan baahideedu way taallaa. Dadkii u soo baxayna runtii maanta waa niman iyo hablo dhalinyaraa runtii dhabar adeeg. Waxaan xasuustaa maalmihii la qaadanayay waxaa labada gelinba waa la gelayay, inaan qayilana laguma talagelin inuu galo. Iyagana waxaan leeyahay samarkii iyo dulqaadkii iyo xilkasnimadii aad muujiseen inaad ka mid noqotaan dad bahda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh. Wasaaradda caafimaadkana waxaan runtii u bishaareynaya in maanta ay iyaguna runtii dhaliishii iyo inoo soo jeedin jireen reer Oodweyne lagama heliyo gudahooda wax nursing qualified iyo wax u dhigma dee adeeg caafimaad bixi karaa ama gargaar ha noqotee. Tii maanta waxaan arkaynaa in horaantii academicaas oo runtii aan hayno academigaas oo aan ka xunahay tigistii doctoorkii Ibraahim ee magaalada oo runtii tacabkii iyo midhihii uu sii geliyey ay ka mid tahay tana maanta way qalin jebinayaan, xasuusna noo geli doonto haddaan shacabka reer Oodweyne kana marakacay.
Qof kastaana waxbuu qabtaa, wuxuu qabta waxaa ka mid ah wuxuu kaga sii tegay degmada iyo gobolka. Waxaan odhan karnaa wuxuu kaga sii tegay ubax lagu xasuusan doono. Idinkuna waxaan iska codsanayaa in aqoontii iyo cilmigii uu idigeliyey doctoorku oo akaademiga aan la qaban qaadan inaad runtii aad dayacdaan maaha, si xasuustiisu iyo cilmigii uu idigeliyey looga faa'iidaystaan baa idinkana insha Allah laydinka baahan yahay. Waxaana runtii halkan ii joogaa ardaydii maanta aan siinaynay oo runtii mar haddii aan ahaa aasaasayaashii akaademiga halabuurka sameeyey inaan maanta xafiiska degmada ku siiyo certificate-kii dhabta ahaa ee ay ku qalin jebiyeen. Waan jecelahay inaan sii wadno waxbarashada kala gedisan ee dhalinyarada si Oodweyne u helaan aqoon baahsan. Waxaa run ah maanta Oodweyne 9 qof oo shaqaalaba maalin imtixaan gallay loo qaatay, 6 ka mid ah dibaddeena kaga imanaya, 6 ka mid ah. Taas waxay keentay dhalinyarada Oodweyne joogta maha bilaa dhalinyaro, waa dhalinyaro badan baa joogta. Dhalinyarada Oodweyne fariin baan u dirayaa inay waxbarashada ay ku dadaalaan si ay runtii deegaankooda uguna shaqeeyaan una helaan fursado shaqo, maadaama deegaankooda maanta fursado badan oo shaqaa laga helayo oo runtii inta wax garanaysa ay ku yaraatay oo yar tahay, aad iyo aad u yar tahay, aqoon shaqo lagu shaqo tegaya ay maanta ku yar tahay. Inta kale dibadda joogta maqanaya halkan deegaankeena joogta ee wax kale ka ganacsatana fariintaan u diraya waxa weeye in ay maanta ku dadaalaan hooyii aabbaa soo koriyey inay noqdaan kuwiisa anfacaa deegaankana anfacaa, kuwii soo koriyeyna qaar anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan iyagana uga mahad celinayaa waalidiintii dhashay ardaydaas oo runtii habeen iyo maalinba diyaar u ahaa inay garab istaagaan, iminkana garab taagan, jecelahayna inay sii wadaan. Maaha waxbarashada waa la soo gabagabeeyaa, ma jirto. Imika inaba dowladda hoose ka shaqeeyaa, qaar baa imika jaamacadda ku jira, qaarna iminkay ka soo baxeen. Aniga laftigeyga dub jaamacad ku soo qoray oo wiigii 2 cisha sida taga. Ujeedadu maaha markaad shaqo qabatid waxbarashadii waa dhamaysatay, tii ku anfacaysa wax weeye waxbarashadaada. Waayo mustaqbal baan doonaynaa, mustaqbalkaan doonaynaa waxaa lagu gaari karaa aqoon. Aqoontiina haddaynu reer Oodweyne aanay aqoon lahayn, runtii lama tartami karno jiilalka kale kasoo kacaya gobollada kale. Raqba waa ku raggeed, odayga waa ku odayga, islaanta waa ku islaanta, inanka waa ku inanka. Haddii inamadii reer Oodweyne ay runtii ka gaabiyaan dhigooda kale gobollada kale, runtii nasiib darrada Oodweyne haysaa hadba dhalinyaradu siday tahay dalka walba wax laga qiimeeya hadba fikirkay dhalinyaradoodu leedahay. Oodweyne waa meelaha runtii taariikhda waxbarashada ku leh, laakiin in dambe aada moodid inaan kasoo gaabinay. Dhinaca kalena waa dhalinyarada Oodweyne kudayashay leeyihin oo runtii waa dad hormuud noqon karaa, hormuud noqon karaa shaqaalaha dowladda hoose waa wada dhalinyaro ilaa maamulkooda. Waxay taasi hididiilinaysaa dhalinyarada kale inaan hididiilino gobollada kale iyo reer Oodweyne. Inaad raadka wacan ee dhalinyarada hawsha haysana waxa wacan inay raad wacan uga tagaan inta ka dambaysa oo ay kusoo hirtaan, laakiin qaar raad xun uga tagan noqdaan kuwa dambe saameyn ku yeelanaya aaminaadooda iyo kalsoonidooda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay noqono dhalinyaro aqoon leh gobolkeena guud ahaan. Imikana waxaan runtii guddoonsiin doonaa shahaadooyinkii ka qalin jebisay culumta caafimaadka oo runtii badankoodu ay ku wada baxeen grade-ka ugu wacan ee A-da iyo B-da. Sawda Axmed Ciise oo runtii ka qalin jebisay dugsiga culumta akademiga Oodweyne Health Academy. Aybe Axmed Cilmi. Ifraax Khadar. Xamdina waxaan ugu dhiibi doonaa hablaha iyada.
Wax maanta farxad iyo reynreyno ah ayadoo maayarka gobolka Daadmadheedh magaala madaxiisa degmada Oodweyne uu yahay wiil dhalinyaro ah oo mutacalina, kaas oo dhalinyarada la jecel heerka ay joogaan Inay ka gudbaan oy u gudbaan heerarka gobolka, gobolada Somaliland ay marayaan ama heerarka, maxaan ku dhahay, lagu shaqo tago. Isagaa fursadan qaaligaa guddoomiyuhu qalqaaliyey, wuxuu kala kaashaday Doctor Ibrahim, waa kasoo baxeen xilkaa isaga ah. Waxaan u rajaynayaa maayarka degmada Oodweyne in Ilaahay xilka uu hayo ku garab galo, oo Ilaahay kii, maxaan ku dhahay, intaa iyo inta kale ee u baahanba wax la qabta uu ka dhigo, oo Ilaahay khayr iyo xasanaad ka siiyo raadka, maxaan ku dhahdaa, uu gurayo ee dhalinyarada waxbarkooda. Guddoomiye, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Annaguna maadaama aanu nahay waalidiintii dhashay ubadkan muddada badan la soo kifaaxaysay, waxaanu ku leenahay, guddoomiye, hambalyo. Ardaydana waxaan kaloo meel kuugu daraya, guddoomiye, inaad haddii Ilaahay ka dhigo goobaha caafimaadka ee inoo bannaan ee ay tabaysay dhalinyaradan shaqadoodu tabaysay inaad kula kaalmayso oo aad weliba ku ballan qaaday, iyo inta taas aynu daydayayno iyaguna inay ahmiyad keenaan albaabkii kasta ee shaqa dhalinyarada Oodweyne uga soo baxdaba, guddoomiye, inaad gacan ku siiso. Iyagana waxaan kula dardaarmaya oo aan leeyahay waxbarta aan barwaaqo gaadhnay. Waxa weeyaan tan maanta aad ka qalin jabiseen waa tu loo baahan yahay. Sidaa maayarku idiin sheegayna, shahaadooyinkuna xeraysanina. Meel kasta oo shaqa ka jirto ama meel kasta oo hawli ka jirto ama meel kasta oo tuburuc loogu shaqaynayo, maxaan ku dhahay, shaqooyinka gobolkaba istaan bay ku ahaada, kana warwareega dhaqan xumada, maxaan ku dhahday, sida jaadkood ahmiyad siisaan inay iska taagnaataan oo adigoo waxbartay aad gacmaha laabato, taasna laydinkama baahna. Dadna waa idinku tabceen, futurena waa leedihiin, waxaad tihiin mustaqbalkii berito.
Waxaan u mahadnaqaynaa annagoo ardaydii Doctor Ibraahim ee kasoo qalin jebisay, shahaadadana ka qaadatay waxbarashada caafimaadka. Waxaan u mahadnaqaynaa doctoorkii naga tegey. Waxaanan leenahay Ilaahay waanu tego, dibaduu qabtay. Ilaahay annagana khayr ha nooga dhigo shahaadadayadaas iyo aqoonteeda aan qaadanuun maanta nagaga tegey. Dalka aqoontiisa iyo gobolka aqoontiisana anagu nagaga tegey. Isagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay adigana Ilaahay cafiyo, khayr ha ku siiyo.